Madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu wajahay xaqiiqda taariikhdiisa mugdiga ah ee dembiyadii uu geystay xilligii gumaysiga. German East Africa dhulkii loo yaqaanay oo ka koobnaa dalalka Ruwanda, Burundi iyo dhulweynaha Tanzania ayaa ah meesha uu ku daatay dhiiggii ugu badnaa ee dad la gumaaday xilligii gumaysiga ee Afrika, waxaana la dilay sida taariikhyahanadu ay aaminsan yihiin dad tiradoodu ay u dhaxaysay 200 ilaa 300,000 oo qof, kuwaasoo ciidamadii Jarmalku ay ku dileen magaalooyin iyo tuulooyinkii ay degganaayeen markii uu socday dagaalkii dhex maray ciidamadii Jarmalka iyo jabhaddii Maji Maji intii u dhexaysay sannadihii 1905-tii ilaa 1907-dii. Steinmeier oo magaalada Daarasalaam kula kulmay madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan maalintii labaad ee booqasho uu ku joogo dalkaasi ayaa waxa uu caddeeyey in la soo celin doono hantidii dhaxalgalka ahayd ee la dhacay iyo xubnaha dadkii la dilay qaarkood oo la dhigay madxafyo ku yaala Jarmalka. Waxa uu booqday magaalada Songea oo ku taalla koonfurta Tanzania oo uu ka dhisan yahay madxafka lagu maamuusay dagaalyahanadii Maji Maji oo taariikhdooda lagu ururiyey. Jarmalku 20kii sane u dambeeyey waxa uu bilaabay inay qirtaan dembiyadii ka dhanka ahaa bini'aadanimada ee ay galeen intii ay gumaysanayeen wadamo ku yaala Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.